Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Magaalada Muqdisho ayaa dhowaan martigelinaysa banaanbaxyo waaweyn oo xooggan loogana soo horjeedo hoggaanka madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa lagu ballamay maalinimada Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Disembar, xilliga duhurka marka laga soo baxay salaada khudbada. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la soo xiriiray shabakadda Sirta Media ayaana la wadaagay fariin kooban oo u dhignayd sida tan: Dadku waxa ay muujinayaan dareenka ay ka qabaan doorashada wakhtigeeda dhammaanaya iyo weliba dowladda oo diidan inay doorashada qabato. Banaanbaxayaasha ayaa wacad ku maray in aysan guryahooda ku soo laaban doonin ilaa ay magaalada kaga saaraan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, amaba ay halkaasi ku shahiidaan, waa siday hadalku dhigeene. Dowladnimada Soomaaliya ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa. Mucaaradka ayaa iyaguna dhankooda hanjabaado isdaba joog ah soo diray, halka madaxweyne Farmaajona uu wada hub urursi iyo abaabul ciidan. Cumar Filish iyo Caliyare ayaa sidoo kale la sheegay in ay diyaariyeen shacab kale oo aad u fara badan oo ayagana taageeraya madaxweyne Farmaajo, waxaana macquul ah inuu halkaasi ka qarxo dagaal u dhexeeya labada shacab ee kala taageersan dowladda iyo mucaaradka, waxaana huwaala in dhiig fara badan uu halkaasi ku daadan doono. Hore waxa uu jiri jiray ciidamo la oran jiray maliibaaniyaasha lagu liibaanay, balse hadda waxaa bedelay shacabka dhiban ee labada dhinac la kala safan, welibana waxyeelada ugu badan ee ayaga soo gaari doonto. Canshuurtooda ayaa la cunaa, waddooyinkii waa laga xirtay, qaraxa iyaga ayaa ku dhammaado, haddana waxa ay lasii kala safan yihiin raggii canshuurtooda ku naaxay ee aan weligooda u arxanfalin. Maalinka Jimcaha waxa ay noqon doontaa maalin saameyn weyn ku yeelata ummadda Soomaaliyeed, waxaana socda diyaargarow ballaaran oo ay wadaan ciidamo kala taabacsan dowladda iyo mucaaradka, sidoo kale shacab kala taabacsan dowladda iyo mucaaradka, balse wax weliba waxa ay kala caddaan doonaan maalinka Jimcaha hadduu Alle idmo. Ma dowladda Farmaajo iyo shacabka taageersan ayaa dalka u hari doona, mise mucaaradka iyo shacabka taageersan ayaa hoggaanka dalka ka faramaroojin doona Farmaajo iyo asxaabtiisa? Dhanka kale, Korneel Maxamuud Axmed Masdile oo ay habeen hore gurigiisa weerareen ciidamo isugu jira Haramcad iyo Gaashaan oo ka tirsan hay'adda NISA ayaa sheegay in weerarkaasi waa xadgudub, islamarkaasna wixii ka dhashaa ay mas'uul ka tahay dowladda Soomaaliya. Korneel Masdile oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gurigiisa laga afduubay saddex askari iyo weliba laba qof oo shacab ah, sidoo kalena laga qaatay hub iyo agabyo kale oo ciidan. Sarkaalkan ayaa sheegay in la qalqalgeliyey dadkii ku noolaa guriga, islamarkaana khatar loo geliyey inuu dagaal dhaco, balse uu ku amray ciidankiisa inaysan dagaalamin. Duulaan argagixis ayuu ahaa, waayo aniga taliskayga looma sheegin, cid iwacdi oo aan ka diidanay ma jirto, waaraan lama wadanin, sidaas darteeda wixii ka dhasha dowladda ayaa ka mas'uula, ayuu yidhi Maxamuud Maxamed Masdile oo ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya. Korneel Masdile ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka filayay weerarkan, maadaama horey loo weeraray saraakiil iyo mas'uuliyiin siyaasiyiina. Waan filayay weerarkan, balse ma moodeen inuu sidaani u dhacayo. Waxaa ii muuqatay in dad gaara u dhashay beesha Hawiye la beegsanayo iyo in dalku u baahan yahay xureen, waanu xureen doonaa, ayuu yidhi Masdile. Isagoo sii hadlaya ayuu iska fogeeyey inuu ku lug lahaa dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in isaga iyo saddex sarkaal oo kale ay ku lug lahaayeen. Korneel Masdile ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan saraakiil kale oo sidaan oo kale loo beegsanayo. Keligii ma ahan, laakiin dad kale oo saraakiila ayaa lagu raad joogaa, balse waxaan colaad ahayn lagama faa'iidayo, ayuu yidhi korneelka. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay amar ku bixiyeen soo qabashada afar sarkaal oo saddex ka mid ah ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, halka kan kalena uu ka tirsan yahay dowladda hoose ee Xamar, kuwaasoo lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho Sabtidii lasoo dhaafay. Afartan sarkaal ayaa kala ah Cusmaan Xaadoole, Maxamuud Axmed Masdile, Abuukar Bonow iyo Maxamed Cusmaan Joore. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada militari ee ka jira gobolka Gedo, gaar ahaan ciidanka ay shalay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dejisay gobolkaasi. Mahad Salaad oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa marka hore shaki geliyey in ciidamadaasi ay Soomaali yihiin iyo in kale. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidankaasi ay u muuqdaan kuwa hogaamiyaha Eritrea ee Afwerki oo laga soo diray Casmara, siduu hadalku u dhigay. Qoladan Farmaajo Doolow ka dejiyey horta Soomaali ma yihiin mise waa walaalaha cusub ee Afwerki Casmara nooga soo diray, ayuu xildhibaan Mahad Salaad ku yidhi qoraalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan ku daabushay gobolka Gedo, kuwaasoo la geeyay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeysay xiisad xooggan u dhexaysay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo ka taagneyd halkaasi. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay qodobada ka soo baxay shirkii IGAD ee ka dhacay dalka Jabuuti. Qodobka 14aad ee warmurtiyeedkii ka soo baxay shir madaxeedka IGAD ee ka hadlaya doorashooyinka Soomaaliya wuxuu adkeeyey war-saxaafadeedkii ay sida wadajirka u soo saareen beesha caalamka 15-kii Disembar. Qodobkaasi ayaana u dhignaa sida tan: Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamiliyada kale inay xaliyaan khilaafka ka dhashay maamulka doorashada si kalsooni iyo wadar ogola, iyadoo la tixgelinaya ruuxda heshiiskii iyo weliba kii 17-kii Sebtembar 2020-ka.
Hore ayaa Golaha Midowga Musharaxiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku taliyeen in Madaxweyne Farmaajo uu hanaanka maamulka doorashada dhexda soo dhigo, lagana heshiiyo ismarinwaaga ka taagan qodobada la isku hayo. Waxaan mar kale kula talinayaa Madaxweyne Farmaajo inuu talada waxgaradka bulshada, siyaasiyiinta iyo beesha caalamka dhegaysto si meesha looga saaro walwalka iyo dareenka taban oo ay shacabka ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya u baacsanaysa dhiggeeda Kenya uu yahay mid lagu banaysanaya dhibaateynta dadka reer Jubbaland, sida uu hadalku dhigay. Maxamuud Sayid Aadan oo waraysigan siiyey idaacadda VOA-da ayaa madaxda dowladda federaalka ku eedeeyay inay si qaldan u adeegsanayaan awooddii dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana arrinta gobolka Gedo ka socota ay tahay qaranka Soomaaliyeed oo isburinaya. Madaxtooyada Jubbaland walaac badan ayay ka qabtaa waxa gobolka Gedo ka socda. Runtii ma ahan wax aan anagu dooranay, waa fidno laga hurinayo magaalada Muqdisho oo mas'uuliyaddeeda ay leeyihiin niman khaas ah oo shaarka dowladnimada xirtay, kuwaas oo aan ku dhaqmin xeerka iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Arrinta gobolka Gedo muddo sanad ah ayayna la gaartay, dhibaato bini'aadannimo ayayna wajahayaan dadka gobolka Gedo ku nool, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa eedeynta dowladda Soomaaliya u jeedisay dowladda Kenya ee ah in ay garab siinayso Jubbaland oo jabhad uga aasaasayso gudaha dalkeeda waxa uu ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo garashada dadka Soomaaliyeed loogu gafayo, sida uu sheegay. Runtii waa eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn oo garashada dadka waxgalka ah loogu gafayo. Dowladda Kenya iyo tan Itoobiya waxaan leenahay xuduud dheer. Labada dowladoodba Soomaaliya waxay ka kaalmeeyaan dhanka ammaanka. Wax intaasi ka dheer oo Kenya ay Soomaaliya ku haysa ma jiraan, ayuu hadalkiisa ku sii daray Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: eedeynta ka soo yeertay dowladda federaalka waa mid lagu banaysanayo in lagu dhibaateeyo dadka deegaanka ku nool. Waa eedeyn lagu isticmaalaya hantida iyo awoodda Soomaaliyeed oo dadka madaxda loo yahay qaarkood lagu dhibaataynayo. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuusan isku leenin ciidamo Soomaaliyeed, islamarkaana aan la barakicinin dad Soomaaliyeed, xaalkana uu ku jira in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolka Gedo. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyeen guri uu magaalada Muqdisho ka degan yahay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Sarkaalkaas ayaa waxaa lagu magacaabaa Gaashaanla Sare Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, waxaana la sheegay sababta loo weeraray gurigiisa in lala xiriirinayo dagaal maalin ka hor ciidamo ka wada tirsan dowladda ku dhex maray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamadii xalay u dhacay guriga sarkaalka ayaa lagu eedeeyey inay geysteen khasaare badan oo isugu jira naf iyo maal, islamarkaana ay halkaasi ka kaxaysteen dad aan waxba galabsan. Warbaahinta Muqdisho ayaa maanta booqatay guriga la weeraray ee Gaashaanla Sare Maxamuud Masdile, waxayna reerkiisu sheegeen in loola dhaqmay si aan habbooneen oo loo geystay jirdil, dhac iyo burburin iyo weliba xarig. Anagoo iska jiifna oo dumar u badan ayaa gurigeena loo soo dhacay, waana la handaday, taleefanadii iyo qalabkii kale ee guriga yiil waana laga qaatay, waxna loo reebtay ma jiraan, wiilashii walaalaheena ahaa waa la kaxaystay, ayay tiri haweeney ka mid ahayd dadkii ku sugnaa guriga sarkaalka la weeraray oo la hadashay mid ka mid ah TV-yada Muqdisho.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.